Jiifaan iyo iyaga dhexdooda jafwa maraysa, jafwa waa engeyg, waa kala engegayaan. Bimacnaa dhinaca ay dhulka ku hayeen ama jiifkii ay ku jireen, hurdaduna waa min axab alashyaai ila alinsaan, shaygu ugu jecel yahay, waxyaalaha ugu jecel yahay ku macaansaday ka mid tahay. Hurdada iyaga ay ku jiraan way ka soo boodayaan meeshii ay dhinaca ku hayeen iyo iyaga waaba sidii biyo oo soo dhex galay ama nin qodax ku jiifoo kale, jafwada dhex maraysa dhinaciisa iyo firaashkiisa oo kale ayay ka soo rubsanayaan oo ka soo kacayaan. Yacni sida annagoo kale markii salaadda lanoo kicinayo hurdada iskuma sii dhadhajinayaan, macaankii hurdada ma sii dardareemayaan, ma sii dhadhamsanayaan, ee markiiba sidii qof furaashkiisii wax xun oo dhabaya kaga soo booday, ama isagoo meel yani wakhti qabooba la joogo biyo lagu daadiyey ama kada, sidaas oo kale u soo boodayeen. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici waa tacbiir yani muntaha altacbiiri lixubi rabbi alcaalamiin. Maxay samaynayaan? Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Aayaddii kale, waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkooda Rabbigood subxaanahu jala jalaaluhu waxay ku waabariisan jireen ama habeenka ay ku bari jireen sujadan wa qiyaama, saajidiina qaa'imiin, oo in yar dhulka ma dhigaan. Nacam, walaakin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Hadihi sifaatuhum. Fayaa akhay, anigu aan iska bilaabay, adiga i maqlayaan aan kugu xijiye. Kolley aniga unbaaba dhegtayda kaaga dhowaan badan hadalkayga oo aniga aad isu maqlaya, adiguna imaqal. Sifadaa ma leedahay? Hadday jawaabtu tahay laa, waa inaad baxdisaa, waa inaad raadisaa. Alimaam Xasan Albasri wuxuu yidhi: baab muqlaq, albaabku waa kaa xidhan yahay. Albaab hadduu xidhan yahay waa inaad albaabka gargaraacdid. Albaab haddaad gargaraaci weydid maba lagu ogo, goormaa lagaa furaya? Laazim waa inaad daydaydaa. Laabudda intaad adduunka joogto aakhiro tegin waa in aad salaad aad ku macaansanayso heshaa. Waa in salaadaas macaankeeda adiga iyo furaashka dhexdiinna jafwa ay martaa. Waa inaad ka soo booddaa furaashkaaga, dadka oo wada jiifo waa inaad bayna yaday Ilaahi istaagtaa. Dabadeed waa inaad qiyaam dheer tukataa. Dabadeed waa inaad ku macaansataa. Haddii aad macaankaa hesho fa biha wanicmat, alxamdu lilah, khayr badan baad haysataa, wazaadaka Allah in shaa Allah. Laakiin haddaadan haynin, wax weyn baa kaa maqan, wax weyn baa kaa maqan. Xalaawat aliimaan waa kaa maqan tahay haddaadan ku macaansanin. Hadihi sifaatuhum. Qisadii waad maqasheen, labadii saxaabi ee ka soo noqday ghaswa maca rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam. Nebigii markii iyo asxaabtiisii ay soo noqdeen oo ay meel degeen habeenkaa, wuxuu yidhi: caawa yaa ilaala noo qabanaya? Man yakla'una alleyla? Laba nin baa tidhi, mid muhaajiriya, mid ansaariya, annagaa qabanayna. Habeenkii bay kala qaybsadeen. Midkii habeenka qaybtiisa hore qaatay, kii kale walaalkiisa wuxuu yidhi: iska seexo, anaa markaa habeenka naskiis maraya ku kicin doonee. Ninkii waa seexday saaxiibkii ahaa, isaguna intuu meelaha iska farfadhiyi lahaa ama wakhtigiisa wax kale ku dayaci lahaa, salaad buu u istaagay. Wastaftaxa suura, suuro qur'aanka ka miduu bilaabay. Nin gaalah oo dadkii maanta muslimiintu ay islaayeen ka mid ah oo doonaya inuu ka aargoosto muslimiinta ayaa soo raadraacay jeyshkii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Mucaskarkii meeshii ay jiifeen buu, meeshii ay degeen buu dul yimid. Wuxuu damcay markaa inuu dhiig daadiyo oo aargoosto. Wuxuu arkay nin taagan oo habeen.